Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Thalapathy ahaa, Thalapathy Vijay, heeska uu soo bandhigay 24-ka saac ugu horeysa score ayay sameysay sanadkan 2025. Dhammaan heesaha lyrical view ee lasoo bandhigay waxay noqotay heeskii ugu horeysa oo 1 million like hesho. Dhanka viewership score ma sameyn, sababta 24-ka saac ugu horeysa 10.63 milyan, adiga 11 milyan oo views ayay sameysay dabcan Thalapathy Vijay heeska uu soo bandhigay. Laakiin muhiimadda waxay tahay dhanka like ayaa record ka sameysay. 24-ka saac ugu horeysa hal channel hees lasoo geliyay 2025 sanadkan dhamaadka ah, waa heeskii ugu horeysa the first 24 hour ama 24-ka saac ugu horeysa 1 milyan oo like heshay, sida rasmiga shaaca laga qaado. Waxay ka dhigan tahay marka Vijay hadduu meel score ka sameyn waayo, meel kale score ka sameynaa. Marka heeska cusub ee Vijay uu soo bandhigay, Thalapathy Kacheri, oo dabcan muusigada iskale wiilka dhalinyarada Anirudh, waxay sameysay dabcan 10 million views, sidoo kaleetana 1 milyan oo like-na way heshay. Sidaas ayaa record ku sameysay dhanka like ah. 24-ka saac ugu dambeysay 22 dal ayay barta YouTube-ka trending ka sameynaysa, kaalinta koowaad kaga jirta heeskan. Sidaa darteed filimka Jana Nayagan wuxuu soo baxaa, saaxiib yaal, saa ka warqabna, 9-ka Janaayo 2026. Marka heeska koowaad ee laga soo bandhigay Thalapathy Kacheri waxay la imaad impact aanan innaba caadin. 24-ka saac ugu horeysa audience response waa explosive, maalin maalin ka dambeysa sare u kac sii sameyn doontaa hubanti ahaan. Sidoo kaletana Vijay iyo shacbiyadda uu leeyahana wuu soo muujiyey. Mar kaleta Vijay Anirudh combinationkooda innaba caadi ma ahan, waa unbeatable. Waa marba haddii 1 million like ay heshay oo shirkadda KVN ay ku faanayso. Dhammaan taageerayaal Thalapathy Vijayna waxay leeyihin 2025 waa heeskii ugu horeysa oo 1 million like hesho marka la fiirsho barta YouTube channelka, meeshaas oo record uu ka sameeyey Thalapathy Vijay. Sidoo kaletana hambalya aan leenahay, idinkana aragtidiina ka dhiibta, maadaama Thalapathy Kacheri ee qaabkaas ay ku bilaabatay, saaxiibayaal, recordkaasna ay sameysay. Markaan waxaan soo qaadanaa khiyaarey filimka lagu magacaabo Roi Roi Binale maal dhaha oo dhankaas Assam laga leeyahay, gobolka reer Assamese, ayaa wuxuu sameeyey record weligeed aysan dhicin taariikh ahaan. Waxaa dabcan hogaamiyey ka Zubeen Garg. Waa ka warqabnaa fanaankii caanka reer Assam, filimada Bollywood ka heesi jiray, heeskii Yaa Ali ka qaaday filimkii Gangster, Emraan Hashmi hogaamiye ka. Dhowr bil ka hor aan ka sheekaysan dhankaas Singapore uu ku geeriyooday asigoo dalxiis joogo oo dabcan biyaha hoosteeda intuu quusay, kadibna lasoo baxshay saacado kadib asagoo geeriyooday. Saa darteed marka Zubeen Garg filimkiisa ugu dambeeya toddobaadka hore waxaa la saaray dhankaas iyo gobolka weyn ee Assam. Wuxuu sameeyey wax aan weligeed dhicin uu sameeyey. Dhammaan tiyaatarada dhanba asaa loo xiray, filim kale oo laga daawanayo ma jirin. Extraordinary response, hal toddobaad wuxuu ku keenay 13 crore. Taariikhda filimada Assam ugu lacagta badan, Pathaan iyo Jawan xitaa sidaas uu ku dhaafay record ahaan. Saa darteed filimkan lagu magacaabo Roi Roi Binale toddobaadka labaadna shaleemooyinka 100% uu garaaca. Historic run maba hakanayo Zubeen Garg filimkiisa. Ninkan waa ka warqabnaa in dabcan uu geeriyooday 19-kii bishii September uu geeriyooday. Geeridii Zubeen waxay keentay marka in shacabweynaha, saaxiibada qiimaha badan, reer Assamese ee shaleemooyin ku xiran dhankaas iyo gobolka weyn oo Odisha uu kasoo jeeda, taasoo keentay marka extraordinary response. Weligeed lama arkin film inta shaleemo la saaro oo noocaas oo kale daawadayaasha mudan 2 toddobaad loo daawanayo, 100% capacity-ga garaacaya. Assam ama reer Assamese waa iska yaryihiin, wax weyn maba ahan. Box Office India waa yaabeen, jimcadii waxay kasoo daabaceen in haatan filimkan uu marayo 13 crore iyo bar. Saa darteed waxay dhaheen marka waxaa muuqata recordkii Pathaan iyo Jawan oo Assam ugu lacagta badnaayeenba macsalaam ayuu filimkan dhahay. Haatan weekendigan labaa shabakada Adda Today iyo Saaniga ka hadlayaan, waxaanoo kale weligeed lama arkin sida hadda muuqato. Weekendigan saacadii waxaa la jaranaa tigidka Sabdi, Axad oo kaleeto, weliba Axad oo kaleeto 40,000, 50,000 oo tigida la jaranaa. 95 ilaa 100% capacity-gu garaaca. Roi Roi Binale filimka lagu magacaabo sold out waa. Saa darteed marka targetka filimkan wuxuu yahay taariikhda wuxuu noqon doonaa filimka ugu horeeya Assamese ama Assam iska leeyihiin oo gaara, saaxiibayaal, 50 crore sida uu ku socdo, sababta hadda 10 cisho ama 10 days wuxuu sameeyey historical blockbuster waaye uu hadda ganacsigiisa qiyaasta xilli hore sida shabakada Adda Today ee daabacayso 10 cisho wuxuu ku maraa 17 crore iyo gaaray. Weligeed taariikhda film Assamese xitaa 10 crore ma gaarin. Haddana 10 days wuxuu ku maraa 17 crore ee sida lasoo daabacayo. Waa wax kale oo taariikhda aan la arkin. Sidoo kaleetana film kaloo asna Gujarati ayaa wuxuu sameynaya taariikhda weligeed film Gujarati oo ku bilowday maalmaha koowaad toddobaadka hore laglagu keenay. Haddana filimkan wuxuu maraa intaasoo crore soo xarina. Marka filmadii Gujarat iyo Assam waxaan la filan yaanya ahaa barta BMS. That's why marka madashaana u keenay Gujarat ma iga maqli jirteen iyo Assamese waxaas, laakiin wixii trendingka box office ka qaadanayan ka hadlayna weekendiga. Marka Assam iyo Gujarat ayaa barta BMS ka 20 20,000 iyo 50 50,000 tigid la gadanaya. Bollywood iyo waxaasi cid daawanaysa male. Saa darteed filimka Gujaratiga ee, saaxiibayaal, lagu magacaabo Lalo Krishna Sada Sahayate ayaa on track record 30 crore hadda gaaray. Waxaa la xaqiijiyey xitaa marka la fiirsho sabdigiisii.
Hadda ugu dambeys wuxuu 29 ama 30 laab uu ka badnaay filimka Xaq oo Bollywood iska leeyihin, xitaa shaqo iskuma laha sidaada muuqato. Projectigan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa budgetkiis uu yahaba 50 lakh le waaye. Sidoo kaleetana marka la fiirsho, wuxuu soo xareeyay toddobaadka hadda uu maraya, markii hadda lagu daro shalay oo sabdigeed, ganacsigu uu sameeyey 30 karoor ayuu ka tilaabay. Weligeed, never in history, ma aysan dhicin filim Gujarati noocaasna u gadmo. Filimkan wuxuu soo baxay, sidii laga warqabo, 10-kii Octoobar. Toddobaadkii Diwaaligu soo baxay. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 36 lakh miyaa keenay. Toddobaadkii labaad wuxuu keenay 28 lagu keenay. Laakiin wixii markaas ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu karar qaato, karoor, 2 karoor, 3 karoor si u socday. Hadda Extraordinary wuxuu marayo waxaan weliga dhicin oo sameynaa. Shaleemooyinka xitaa waaweyn ee Gujaraat ku yaala asaa loo xiray. Marka reer waa soo dhigteen Assamese iyo Gujarati iyo waxaan hadda waxay sameynayaan waa liwa. Marka filimkan asigana 30 karoor oo hadda gaaray, wuxuu ku socdaa siduu lifetimekiis ku gaari lahaa 50 karoor sida lasoo daabacayo. Filim 5 lakh iyo 10 lakh keenayo ayaa hadda wuxuu maraya dabcan sabdigiisii shanaad inuu keeno 5 karoor. Axadiisii shanaadna hadda waxaa le saaxiibaya 6 karoor meelahaas uu keena. Si sahlan dabcan filimkan 30 karoor kaga tilaabay. Siduu hadda u socdanay inuu 50 karoor, 40 karoor gaari karo meesha lagama saari karo. Wallahi waxaa waaye wax waaliya box office ka socda, saaxiibayaal. Markaana soo qaadana Telusu Kaada oo hogaamiye uu ka yahay Siddhu, inkastoo shaleemooyinku ku fashilmay, anigu waa i calaameysayay, sababtoo Siddhu iyo Srinidhi Shetty iyo Raashi Khanna filimka ay wadaan waxaa isle at least nima niyo jibin doono. Filimada meel ugu qorshaysan uu ka mid yahay oo asoo nadiif aan sugayo. Haddana waxaa shaaca laga qaaday jimcadan in lasoo gelinayo barta Netflix. Sidaa darteed marka Telusu Kaada 14-ka bisha November ayaa si rasmi shaaca loo qaaday in lasoo gelinayo barta Netflix. Netflixana filimkan kaashteen. Siddhu inkastoo dabcan filimadiis ugu horreeya u gadmeen, markii la fiirsho labada xaba ugu horreeya, Hello Hello Square uu kusoo caanbaxay, kadib waa shaqayn waaya ninkan. Labada film ugu dambeeya sanadkan uu la imaaday, Jack iyo hadda oon ka hadlayno Telusu Kaada, labadaba fashil ayay ka noqdeen Telusu Kaada. Marka jimcadana sugan doonaa, saaxiibayaal, filimkan barta Netflix gacanta ku dhigeen 14-ka bisha November. Haddii daawadayaasha reer Telugu shaleemada ay ku diideen, annagana si gooniya u daawan doonaa. Waxaa ogaan doonaa filimkan waxa lagu diiday iyo sida uu yahay isla ogaan doonaa, kadib aan go'aan ka gaarina. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaaba Shraddha Kapoor heshiis waxay la gaartay shirkadda Disney si ay dabcan u codeyso filimka Zootopia 2 oo aad iyo aad loo wada suga. Animationkii hore Zootopia innaba caadimen sida u gadmay, blockbuster taariikh u ahay. Haddana Zootopia season 2 ama Zootopia 2 oo si aan caadiyan loo sugayo ayaa dhanka codka sii Shraddha Kapoor. Characterada filimka ugu muhiimsan ee dhanka doorka gabadha ayaana dabcan matali doontaa ee kartuunka ah. Zootopia marka 2 ayay kusoo biirtay, codkeedana dubbingka dhanka codeynta ka qayb qaadatay. Weliba atirashada koowaad ama kartuunka jinajini koowaad u codeynaysaa sida shaaca laga qaado. Zootopia wuxuu ka mid yahay taxanayaasha dhulka aana dhicin ee aad iyo aadka loo jecel yahay. Sidoo kale tan Zootopia season 2 waxaa la daawan doonaa 28-ka bisha November ayaa la daawan doonaa. Marka Shraddha Kapoor waxaa hadda haatan la shaqeynaysa Disney, maadaama gabadhan ee waxba aysan hayn tan iyo markii ay Stree 2 all time blockbuster u noqdo. Waxaa waaye mashaariic kala duwan soo wadaa, laakiin waxay la imaada male. Saa darteed marka maadaama waqti ay hayso, Zootopia 2 ay codeysay iyo doorka Judy oo gabadha hogaamiya ee animationka 28-ka bishan la daawan doonaa. Qaybta afindigan ka hadlaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee filimka Dies Irae hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal, yarka lagu magacaabo Pranav Mohanlal. 84% sare u kac ayuu sameeyey sabdigiisa labaad. Saa darteed filimkan waxaa le haatan aabihiis ayuu baacsana mid kamid a filimada uu sameeyey sanadka inuu kala wareego positionada uu joogo. Filimkan 9 maalmood 30 karoor lacagta nadiifka ayuu gudaha Hindiya ka tilaabay. Hridayarpurvam wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 40 karoor. Saa darteed waxaa le filimkan wuxuu u baahan yahay 8 karoor oo keliya siduu u dhaafo, maadaama Dies Irae haatan 32 karoor uu maraya lacagta nadiifka ah. Hridayarpurvam 40 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindiya sanadkan kasoo xareeyay oo Mohanlal sameeyey, wiilkiisa Pranav Mohanlal haatan dhaafi doona. Marka waxaa le aabihii meesha waxaa kala wareegaa wiilka dhanka collection of businesska filimada marka la fiirsho, maadaama 32 karoor lacagta nadiifka uu soo xareeyay sanadka. Marka la dhaho 2025 filimada Malayalamka ee gudaha Hindiya lacagta nadiifka soo xareeyay, waxaa kaalinta koowaad ku jiro, lacagta nadiifkan ka hadlayn oga, net amount of money, Lokahi Chapter 1 oo soo xareeyay 156.80 karoor ama ku dhawaad 157 karoor lacagta nadiifka keenay. Thudarum oo Mohanlal sameeyey wuxuu keenay 122 karoor. L2 oo Mohanlal sameeyey wuxuu soo xareeyay 106.64 karoor lacagta nadiifka ah gudaha Hindiya. Alappuzha Gymkhana wuxuu keenay 44 karoor. Hridayarpurvam wuxuu keenay 40 karoor lacagta nadiifka ah. Dies Irae wuxuu soo xareeyay haatan dabcan 32 karoor, ku dhawaad 31.90 karoor. Officer on Duty wuxuu keenay 31.60 karoor. Filimka lagu magacaabo Rekha Chitram wuxuu keenay 27 karoor. Maranam Mas wuxuu keenay 18.77 karoor. Naraveettan wuxuu soo xareeyay 18 karoor. Waa 10-ka film ee Malayalam sameeyay sanadkan lacagta nadiifka ah gudaha Hindiya kasoo xareeyeen. Sida hadda Dies Irae uu ku socdana, waxaa muuqata inuu ka tilaabi doono Alappuzha Gymkhana oo uu noqon doono filimka afraad ee sanadkan 2025 ugu lacagta badan aflaanta Malayalamka ee gudaha Hindi laga daawaday. Marka Mohanlal iyo wiilkiisa 2025 magaalka iskale sida hadda muuqato, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Ajay Devgan waxaa usoo baxaya filimka De De Pyaar De 2 jimcadan usoo baxaa. Waxaa la filaya axadan oo kale tigidhka in la bilaabo iibsashada, laakiin Devgan iyo tiimkiis dib ay u dhigeen. Maybe waxaa leeyahay dabcan waxaa laga yaabaa Talaado iyo wixii ka dambeeya ama Arbaco inay tigidhka albaabka u furaan si aysan u degdegin, sababta filim weyn ma ahan. Siyaasadda Ajay waxaa le waa mid shaqaynayso, laakiin filimkiisa ugu dambeeya Son of Sardaar 2 fashil uu ahay, 2.77 crore lacagta gross money ama lacagta nadiifka 2 crore uu keenay. Saa darteed Ajay waxaa le marka waxaa laga filinaa filimkan at least uu si macquul ku furmo. Tan iyo saameyntii koronaha kadib, Ajay Devgan filimadiisa markii la fiiriyo dhanka bilaabashada xoogaa active ma aysan ku ahayn, inkastoo Singham Again oo kale Diwaligu si fiican u gadmay, Raid 2 oo kale, Drishyam, Shaitaan, kulli waxay ka tilaabeen ganacsigooda 10 crore iyo ka badan. Marka De De Pyaar De 2 waxaa le asigana ma ka tilaabi doona, waa la isweydiinaa. Isla sidoo kale dhanka advance booking marka la fiiriyo, saaxiibada qiimo badan, tigidhka horumariska lacagaha laga helayo Singham Again ugu badan oo 15 crore bar laga helay advance bookingka, Raid 2 6 crore bara laga helay, Drishyam 2 5 crore, Son of Sardaar 2 waxaa laga helay ku dhawaad 2 crore. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka filimka lagu magacaabo De De Pyaar De 2 waxay u badan tahay in Drishyam 2 meelahaas uu gaari karo ku dhawaad 5 crore advance bookingka laga heli karo, haddii Arbacada markii baba tigidhka loo furo labada maalmood si fiican loo gato xowliya, taasaa sababi karto. Balse aan sugano Ajay iyo filimkiisa waxa uu la kulmi doono, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qaybka filimka Border 2. Waxaa la sheegay, saaxiibayaal, in muuqaalo dheeraada bisha December Sunny Deol uu duubi doono, climaxku dib ugu laabanaa ama muuqaalo dheeraad ayuu ku daraa. Director Anurag Singh iyo sidoo kale kambaniga T-Series xiran Border inay ka dhigaan film aad iyo aad u weyn, lacag kasta loo quuraa. Saa darteed Sunny Deol asoo hore u dhamaystira filimka duubistiisa, haddana ku mashquulsan mashaariic kale uu duubayo, haddana waxaa la xaqiijiyay bisha December wuxuu kusoo laaban doonaa setka Border 2 si muuqaalo dheeraada u duuba, Ultimate xitaa dib loogu laabto. Tani waxaa leemar grand scale waxaa loo duuba hab aan innaba caadi ahayn. Tiimkana waxay rabaan legacyga ama dhaxalkii Borderkii hore uu ka tegay 100% inay soo dhaweeyaan. Saa darteed marka Sunny Deol shaqada filimkan asoo dhameeyey ayuu mar kale asii tiimka ku laaban doonaa sida la xaqiijiyey Border 2. Marka mar kale waxaa la duuba Ultimate kale oo big scale ah. Filimkana sidoo qorshaha u yahay 23-ka Janaayo wuu soo baxay, inkastoo shooting kale ay dhimantahay oo dabcan la duubaya December toddobaadka koowaad la dhameynayo. Haddana T-Series waxay ballan qaadeen waqtiga loo qabtay filimka inuusan ka baaqanin oo 23-ka Janaayo, toddobaadka loo yaqaan Republic Day ama maalinka Jamhuuriga, saaxiibayaal, filimkan la daawan doono. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.